Soomaalida waxay diintu soo gaadhay islaamnimadu qarnigii koobaad, haddaad doonto qarnigii labaad dheh. Qarnigii koobaad iyo labaadna suufiya maba jirinba. Soomaali suufiyada ka jirtaay dariiqadan hadda sheegata annagaa diinta Soomaali soo gaadhsiinay waa Qaadiriyo. Qaadiriya goormaad aasaasantay? Bal isweydiiya. Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani oo ninkay ku abtirsata ah qarnigii lixaad buu ahaa. Marka Soomaaliyay diintu ma qarnigii lixaad buu idin soo gaadhay iyo wixii ka dambeeyey? Si loo yidhaahdo Qaadiriya soo gaadhsiisay Soomaalida diinta soo gaadhsiisay, waxay noqonaysaa qarnigii lixaad iyo wixii ka dambeeyeyna diintu ina soo gaadhay. Ka hor bayna qatcan diintu ina soo gaadhay. Marka taariikhda suufiyada way ka horraysaa soo gaadhidda islaamnimadu ay Soomaalida soo gaadhay. Taariikhda dariiqooyinka way ka horraysaa qatcan, way taa iyadaa muran ma leh, leanna quruuntii hore koobaad iyo labaad iyo dariiqooyinka hadda la yaqaano mayna jirin, qatcan mayna jirin. Wax dib ka yimid waa gaar ahaan Qaadiriyadu ayagu dee sheekhoodii baaba qarnigii lixaad ah, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani la yaqaano macnaha. Marka warkaasi war saxa maaha. Qodob kale ku darsada, waxaa keenay in lagu faanoo la yidhaahdo Soomaali annagaa diinta soo gaadhsiinay. Warkaa waxaa ka dambeeya in la yidhaahdo annagaa saxsan, kuwan gadaal ka yimidna way khaldan yihiin. Halkaasaa loo socdaa. Taana waxa weeye haddaad soo horraysay iyo haddaad dambaysayba dadka daliil baa kala saaree, anaa soo horreeye anaa dambeeye laguma kala baxo. Haddaad dhulka sii joogtay laakiin aad khaldanayd ood qur-aanka iyo sunnada khilaafsanayd oo inta laguu yimid lagu yidhi war waxbaa kaa khaldanoo waad garab marsan tahay, adeer anaa xerada sii joogay gadaal baad ka timid, war ma aha, soo maa? Marka meesha loo socdoo loo deliishanayana iyaduna sax ma aha, oo shareecadeennu anaa soo horreeyey daliil ma aha. Ya xaggee qur-aanku ku sheegay ama sunnadu ku horreeyey anaa meeshan ku soo horreeyey saas daraaddeed anaa kaa saxsan, war maaha iyaduna, soo maa? Adeer waxa weye ama soo horree ama gadaal imow ama diinta soo gaadhsii ama gadaal ka soo rucleeye, waxa lagugu haysto daliil ahaan uga dood, laakiin ku anfici mayso anaa idiin soo horreeyey oo diinta idin soo gaadhsiiyey meel ku geyn mayso, Ilaahay agtiisana meel ku geyn mayso, aadamaha agtiisana daliil iyo xujo kuu noqon mayso. Saas daraaddeed warkuna ma saxsana, qaabka loo isticmaalaya loo deliishanayana isagana iyo ujeeddada laga watana ma saxsana. Wallahu aclam.